Ujeedka kulanka wuxuu yahay number one iswaraysi, maadaama dee in muddahan la kala maqnaa, kulamada shaqaalaha oo sidan oo kalena nagu yar yihiin, in bal horta la iswaraysto, laidiin mahad celiyo shaqada adag ee aada wasaaraddana ka haysaan, dalka iyo dadkana aa u haysaan. Shaqadu waa sharaf runtii. Dad badan oo fursadaha aanan haysan ayaa jiraba maanta, dad badan oo wax bartay oo wixii ay barteenna guryaha la fadhiya ayaa jira. Marka dadku horta inay sidaa u fahmaan in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey fursad dadka intooda badan aynan haysan, inaa horta fahamta aad ay muhiim u tahay. Number two, waxaa muhiima qofku inuu ogaado inuu u shaqeynayo dowladdiisii iyo dadkiisii, oo hadda meel private ah oo wixii la faa'iidaba dad gaara u dhacaya aadan u shaqeynayn. Dee taa markay jirtana public aa u shaqeynaysa, inaad niyadda sii wanaajisato, ajarna Allah subxana wa tacaala weydiisataa asal ah. Intaa kadib waxyaabaha kale dee khudbadda wasaaradda wasiir dowlaha insha Allah taala jeedin doono, wasiir ku-xigeenkana waa hadli doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah, dalka dee waa ka warqabtaan, nin baa laga sheegay hebel igama dhaga yara dalka xaaladda ku jiro, dib u xoreynta. Dib u xoreynta kadib ayaa dalkan barwaaqo iyo nabadgelyo iyo maalgelin intaba ay imaan kartaa. Madaxda xukuumadda iyo madaxweynaha oo hogaaminayo waxaa la go'aansaday number one dalkan in amnigiisa laga fikiro, awoodda la saaro. Dad xor ah ayaa maskax xor ah la imaan kara, afkaar xor ah la imaan kara, horumar iyo maalgelin iyo nabadgelyo markaasay imaanayaan. Marka dee taa in adinkana maskaxdiina furnaato, wacyigiina furnaado, qof walba dee sida uga qeyb qaadan karana uga qeyb qaato, oo hal wasaarad iyo hal fikir, kii ducayn kara ducada uga qeyb qaato, kii si kale uga qeyb qaadan kara uga qeyb qaato. Qodobada oo ajandaha maanta way ka mid yihi oo ka mid yahay. Warkii aan idinku badin, waa idinkaga mahad celinayaa inaad dee waqti badan hoolka aada fadhideen, waqti badan in kulanka uu bilowdo inaad sugayseen, waa idinkaga mahad celinaynaa.